Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin kheyr leh. Dhiirigelinta ay rabtaan Allaha idin siiyo. Soomaali markay duceysanaysa sooma dhahdo, "Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin." Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, dhageysi wanaagsan. Dheeftu markay soo gasho barnaamijka ka faa'iideysa, dheefoo wataa, daryeeloo wataa, la dega. Aniga ma gado, kheyr alla isii. Dadkeeda idhahaayo meeqaa gadaa iyo adreeskayga makuu soo diraa ay iisoo dirtid iyo biyo saxbadeeda looga dharga. Adaa doonanaysid waxa aan ka hadla, laakiin horta waa inay marka hore ku anfacaan. Meeshasay u shaqaysa fahma. Intiina fahansan gambarada iyo fariista, intiinaan fahansanayna waa iska fahmi doontiin. Iska dabooradka adduunka cid la dhalatay male, adduunkaa loogu yimid. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Haye, labadaa nambar ama saddexdaa nambarba waa kasoo dooni kartiin adeega, qaas ahaan nambarka kasoo doono. Hadda af Soomaaliga akhristiin, kasoo doono, waa hadduu ku anfaco. Haye, ka faa'iideysa, waa adeega guud, adeega gaar. Markuu idiin soo galo programka, fadlan dhegeysa dhiirigelinta kuwa qaaska, then doono. Ya dabiibi dadaalna waa nala joogaa, khiyaarta guudna way nala joogtaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, codsiba codsi ayuu ka horeeyaa. Ka raaliaada codsigiina haddaan hore kasoo qaadan, laakiin waa soo wadaa intii aan riixi karaan riixa programka, adinkuna ila riixa. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaya inaa gambarada hore fadhiisataan insha Allah, maadaama aan daryeelkii dabiibka ka faa'iideysa aan bilownay. Walaalaha already soo yaacay, soo galay nambarada dhaha, "Maama, thank you, waa sugaynay." Yaa xoogaa waxaa rabaa samarka kabacdi yaa inaa idiin soo geliyo, laakiin dhib ma leh, sharaf la shaqada Allaha ku badiyo waaye. Soo duceeya leh programkana, casuuma like-ga saarta, commentka noogu duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxa aan ka hadlaa haddayna ku anficin, fadlan iska dhageyso un dhiirigelinta. Laga yaaba hal maahmaaho ordaysoodan weliga maqlin ina xataa inta ka faa'iidid. Hadalku waa hadal waaweyn, hadalkii dadkii horaa ka buuxo, mahmaaha ka buuxda, iska dhageyso. Laga yaaba bikala bambiina garbafiina inaad tahay, hadalka dadka waaweyn uu kugu cusub yahay. Soo dhawaada, welcome. Marka xoogaa lasoo weynaado waxbaa isbedelo. Dadkay dhahaayo, "Maxay isku bedeshay maama?" Aniga maaqaani saa dareemaysid, saad arrimahaaga dhoodhoojinta aad u wadwadid, ani maaqaani, laakiin dabcan isbedelka waa imaanaa. Dadaan aragaa jiro, dad arkaa jiro. Waxaa laga yaabaa qof 70-ka sano cagacagiyey hal xabo ciraa inaana lagu arag. Dad yaryaroo dhowr iyo 20 jirna ciro meelay ka tagaanay waayeen, inkastoo la yiri ciradaas ciro caanood waa. See la yeelaya? Ya la yaab ma leh, celcelin leh waa moogido adduunyada dhinac celcelini. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yiraahdaa da'da waxaa laga dareemaa wejiga, meesha kaleo ku xigta waa gacmaha, lugaha, xataa tallaabo qaadkaa laga dareemaa. Gacmahaaga qurux hadday yihiin, wejigaagana oo yaa bikala bambiina garbafiina. Yaa Soomaalidu, alla Soomaalida aqli badanaa, aqli badanaa, Ilaah u siyaadi, Ilaah u siyaadi. Waxay dhaheen dhalini dhabankay ku taallaa. Saas markuu qofka kuu soo fiiriyo, 30 inuu yahay, 40 inuu yahay, 50 inuu yahay, 20 iyo xoogaa inuu yahay, qac horaa ka fahmi, shib afkaagaa qabsane. Laakiin dad waxaa yiri ayagoo yaa 50-kii laaclaacay, 30, 30 iyo 35 iyo loo maleynaa. Yaa waay dadkaas? Dadka gacanta isku haya waay. Marka dhegta ha idii taagnaatahe, waxbaa idii soo socda insha Allah. Daawana Allah idii kugu daro, aamiin. Khayr Allah idin siiyo. Dadka waxaan ugu jeclahay dadka duceeyo iyo dadka xasilka ah. Dan kasta waxaan ani aaminsanahay Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr, qofba qofka kaleu ka degensan yahay, uu ka xasilan yahay, isku roonka yahay, hurdada iskugu roonaada, hadalka macaan iskugu roonaada, daryeelada dabiiciga iskugu roonaada, da'da ma karto. Waa haddaa rabteen hee inayna da'da idin karin. Maalintii o dhan orod, habeenka istur, maalinta kale orod, habeenka istur. Ayaan ka bacdi adigoo daalaya arkaysaa meel walba aa u malaysay daahdaalan, shul shul. Yaa gegeejin badanaa loo baahan yahay, waxbaa socda, adoo shaqaa socoto. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadna Ilaahay waa noo wada weydiinaa dhammaanteenba. Haye saaxiibayaal, meeshan waxaan ku hayaa Kareemka marka waa dabiici, okay? Inta badan waa qudaaro, aloe vera iyo waxbaa laga sameeyey. Gacmaha iyo lugaha iyo meeshii qalalanba dhuqaa lagu siiyaa. Adeeg kaloo loo isticmaalaa jira oo kareemkan sii caawinayo, waa inoo soo socdaan. Dhagtahaydii taagnaato Ilaahay idankiisa. Maadaama barnaamijkii ka faa'iideysa uu noo bilowmay, waxyaabaha qaarkood oon heli karana waa idinla share gareynaya, waxyaabahaanan heli karin de waa idiin ammaanaya. Qaybta hoose u doonta ama videoga soo share gareysa u heshin. Reer Dabiib, adinku gambarkiina ku fariista, waa heli doontiin Ilaahay idankiisa. Haye, kareemka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga aan isticmaalo shaqsi ahaan. Ma jecli inuu iga dhammaado. Hadduu iga dhammaado xoogaa waa gaganoonacaa, intuuna iga dhammaaninaa mid kala dalbadaa. Haye, celcelin waayo, qasab maaha inaa isticmaashid. Sida adduunya uga daba ordaysid, wax u dhaqdhaqaysid ood u haadaysid, waa iska noolaan kartaa. Hadduu xidid fag soo dhaho iyo hadduu maqaar soo baxo iyo hadday gacmaha dhan kala jeejeestaan iyo hadday cancandharaan iyo hadday yaa qof weyn qof weyn yaa miiqmiiq noqdaan, ku qaado. Adba waa diida xoogaa inaa boorso dhan tacabtid, alaabahaaga aa ku guratid, sir haween marba bid aa la soo baxdid, juq aa isku siisid. Yaa qofkii diida waa inta daryeelada topka top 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 gacanta iskugu hayso, maasha Allah. Of course wax dabiiciina waa la isticmaala. Dadkii hore waxay isticmaali jireen koob caanahay karkarsan jireenaa la yiri. Ani meeshaas ma ogi, laakiin waa qiyaasi karaa, waana aamini karaa arrinkaas. Markay gabadha koobka caanaha karkarsato ama wadaadkeedana u karkariso, bay waxay sameynaysaa labeyntii la degay. Subag yaray soo qaadanay, subag sixina waaya, malab yarna waa soo qaadanay, timirey ridiqnay waa soo qaadanay, laba xabo timir ama laba xabo timir ee la dhigtay biyo yar way ridqay ama caano yar. Labeentii iyo timirtii iyo subagii iyo wixii dhinta isku wada ridiqdo bay maaska ka sameynay, ilaa iyo jilibka, ilaa iyo lugta, ilaa iyo xusulka, ilaa iyo gacanta, ilaa iyo wejiga, ilaa iyo qoorta. Meeshay ka gaartaba meleleleleleleleliqay isku siinay. Hadhow showerkeeda aadee, timihii galab dheer ee ka shaqaysiisay. Hadhow timaheeda furfurane ayagoo udgoona, hadday roodhiimo gelisay iyo hadday xirxirtayba. Shaqadii guriga way samaysay, cashadii way diyaarisay, caanihii way karkarisay, wixii dhan way diyaarisay. Dhag, hadhowta waaba labisan tahayba. Korkeedana waxaa is leedahay gabadhan hadda dhow maa lasoo aroosay, iyada dhamililiq. Marka siray u ahayd arrinkaas, baaquli gooniya laheed ku ridqato, galab dheere wixeeda dhan jam ka siisatay. Maanta oo dhan wixeeda u marsan yahay. Mar waxay ku daraysaa qasil, mar waxay ku daraysaa cusbur, mar waxay ku daraysaa waa kaa. Dadkan laakiin kareemay ka daba ordooyaan. Wixii hore dabiiciga ahaa dad yar aa isku ridqado. Anigu dabiiciga waa siboodaa, adiguna support, especially haddaa rabtid inaad gacanta isku qabatid. Bilaash looma dhigin qurux, dukaankay taallaa. That means orodoo soo gada, waa wax yarood isku nuunuurisid, waa iga dhiiragelin. Okay, kareemka dabiici waaye, laakiin maaha kareem ilmo loo isticmaalo. Waana kareem waaba ku qoran yahayba, cagaha dildilaaca iyo xusullada qalala iyo jilbaha iyo cirbaha iyo dadka cagaha aad u dildilaacaan iyo dadka gacmaha adag iyo arrimahaas u fiican yahay. Hadda maaha kareem iska weynaada maaha, inkastoo reer Australia uu u weyn yahay. I don't know why. Good luck, maasha Allah. Heer Dabiib, heer dadaala arki karaan. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, isku roon ma ruqato, qofka yiri been ma sheegin. So kareemkan gacmaha, lugaha yaa juq iskaga siiya. Wixii aan hayo adeega waa idin tusi karaa, laakiin wixii aanan haynin hoos u dhaadhac waaye. Haye, caafimaadku doonta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka Reer Dabiib Reer Dadaal waxaan idiin diyaariyey insha Allah daryeel u fiican caadada aanan imaanin ama caadada lagu xanuunsado. Qolalka fertilityga fariista, adeegana ka fisha qolalka adeega guud ama qolka adeega guud, hadba meeshaad memberka ka tihiin. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dabcan da-da aan jirno Ilaahay inuu noo sii siyaadiyo waa rabnaa, laakiin Inay naga muuqatona ma rabno. Markaasoo kale waa see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Da-dii Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, ugu shukrinaynaa. Inay naga muuqatayna dharbaxdana ma rabno. So the stress waa zero, no buuq, no qaylo, xasil. Mar walba oo wax nafta u roon aad aragto, ama hala isticmaalo ama hala cuno ama hala cabo, waa u baahan tahay, hala marsado, hala isku kubukubeeyo oo dhan. Ka wardoon, Ilaahayna aamin, Ilaahay talada saaro. Midda kale, jirkaaga haddii aa maqsuud tahay, dad waxaa jira maqsuuda iyo dadaa maqsuud ahayn. Haddii xataa loo dadaalayo aan maqsuud laga dhigi karin. Adduun ina joogo maxaa aragta kuu laaban. Reer miyigaa waxay dhahaan xoolaha loda, kolay loday ku sheegeen arrinkan, markii la lisaayo, waa loda markii la lisaayo, si fiican i dhegeysta, meesha meel lagu nasto la dhegeysta waaye, waa meel dhiirigelin. Kow, loda markii la lisaayo qaarna lugaha laga xiraa, waa la dabraa, qaarna muu baahna in la xirxiro. Fiiriya, iyagaa already baari ah. Dadka dhiirigelinta dhegeysto, dad waxaa jiro wixii fiicanba igu qaba, igu qabooji ah. Kelmada deetaa waa kaa fahmaan, waa kaa qaadanaan, kaa bartaa kaa badiye Ilaahay idankiisa. Nafaqa hadday tahay waa u hanqal taagaan, waa doonanaan adeeg kasta. Naftooda waxay la tahay qaali. Dadkaas waa naashnaashkay, ogow. Dadka qaar hadday xanuunsan yihiin xataa, shaygaana kuu roon, lacagta ka baxaysay diidayaan, indhahay kaa fiirinaan, shaygiina waa rabaan. Ammaantii shayga lagu sheegayna waa rabaan, shaygiina doono laguma karo. Hadhowna waa xanaaqan haddii runta loo sheego, la yiraahdo sida anigoo kale. Haddadaan dhaho waxaan aniga ma gadee, shaygaa arkaysa anaa lafaheyga u gatee, orodoo halkaas ka doono. Qaluubta meel hoose qac, hadalkooda xataa waa isbedelaa. Ya haddee aniga ma dukaan malihi, maxaan sameeyaa? Ya maxaan sameeyaa? Waxba kama qaban kari. Waa inaad doonataa adiguna, Ilaahay idankiisa ana u doontoo kale waa inaad u doonataa haddaad shayga rabto. Waa hadalka soomaha dhiirigelinta. Dhiirigelinta waa haddaad fahanto ood qaadato. Tala ninkii qaataa iskala haliir, tala waa tii Ilaahay. Daaseed xanuun hadduu ku haayo, Ilaahay baa kuu keenay, qadarta Alla waa inaad aamintaa. Hadduu kaa tagana, Allah kaa dulqaaday. Waxa aad raadinaydo haddaa hesho, Allah kuu sahlay. Haddaadan helina, xag rabbiyaadan ka helin. Qanaaca min Allaahi waa inaa heshaa. Haddaadan dareemayna, Ilaahu isii waa inaa dhahdaa. Okay, commonkan galaynaa marka. Already nambaradan fartiimaha yaale cusub ee barnaamijka ka faa'iidaysa. Walaashaan waxay tiri: "Maama, ku salaama, salaanka bacdi waxaan ku faraxsanahay ka faa'iidaysa inuu noo soo noqday. Habreerey, waa kaaga duceynaa insha Allah. Daryeelo badana haystaa, ma soo gudbi karaa walaalahan ay ka faa'iidaysan lahayn?" Yes, soo gudbi habaryar. Wixii loo helo tala, tusaale, daryeel waa inoo diyaarinaa, laakiin haydadejinin. Aawahe aawahe, geela galgaroorka ka keenmay. Ii sabar dhig qolkaaga, ani adiga luuqa noo dhexeeyo waa soo gelinaa insha Allah. Haye, walaashaan kale waxay tilmaamooy: "Waa ku salaamaa, salaanka bacdi xaajiga iga qaba nervous, maxaa igula tali laheyd? Waa gariiraa, wuu qaylinaa, wuxuu tabanaana ma aqaano, maxaa igula tali laheyd?" Tale waa tii Ilaahay, 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Ragga maskiimiin waayo, waa xoog furan yihiin, waa shaqeynaan, reeray dhaqanaan, waa la fiirinaa. Ya isha biniaadanka khatar waa, kulaylay keentaa, xanaaqay keentaa, nervesay keentaa, guurka iyo nolosha dhan uu nacaa xataa. Marka xaajiga wuxuu shaqaysta waxaa ka dhiiba, sadaqa ha la baxo, Ilaahayna ha la baryo, gurigana Qur-aan ha lagu akhriyo. Midda kale, dhakhtar in loo tagana waa muhiim. Raggu waa daalaan. Midda kale, ayaga sideenoo kale maaha, ma caadoodaan, intay ka nafisaan. Ninaan caloolna bixinaynin, caadana ku dhicin, dhididna aan mashiinada orodka ku ordin oon dhidid iska keenin, ay dhibaato mahano. Ragga adduunka Carabtoo kale xoogaa waana dhaamaan qaarkood, toobisay sameeyaan, dhiig madoobaada iska daadiyaan. Haye, meelaha masaajka raggee tagaan, waa loo masaajeeyaa. Haye, socod badanay sameeyaan, maalmaha ofka yihiin way lugeeyaan, fiidkay iska seexdaan, malayga iyo qudaaraha iyo adduunyaha hirigay ka siistaan. Abo Soomaali bariis iyo hilib gaduudan iyo yaa biyo macaan iyo koob shaaxa sokor iyo waxle iyo waxaasoo rig isku siinaa. Entertainmentigiisana waa maqaayadda iyo qaylo badi.
Haye, maxaa la sameynaya? U fiirsa xaajigaaga, ya wax badanaa ka maqan. Haddii la doono fitamiin ma cunaa, ma nastaa, ma hurdaa? Xataa dadka ku xiran hadday qaylinayaan, maxaa laga qaban karaa? Waxaa la yidhahdaa saaxiibkaa kuma caddee kuma madoobay, sidoo yoo kaa yeelaa. Marka u dhimri, habar yar, u dhimri, dhaqtaree odaga, ya fitamiine, insha Allah oo khayr, habar yar. Laakiin kow, Qur-aanka Ilaahay, sadaqana la baxa, Ilaahay inuu kuu qaboojiyo. Midda kale, ragga Soomaaliyeed hadday wax kasta qabtaan, waxaa la leeyahay waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Tankiidu waa iska fiicantaha, waa mahadsan tahay lama dhaho. Ya dadka qaarkood dadka ay wax u diraan xataa jazaariin waa ayagaa wactamaa dhahaa, lacagtii ma heshaanse, lacagtee ma wixii yaraa, biilkii haa, biilkii mar horuna soo gaaray, asna soo kusoo shaqeey. Ilaahay baa og qalbiga qac. Dad badan ayagoo Soomaaliya dhex taagan bay af adag yihiin. Ani waxaa aaminsanaan jiray Soomaaliya markii gudaheeda la joogo, dadka Soomaalida ee Soomaaliya ku nool inay dadaad u baariya yihiin. In yaroo dhifo Ilaahay u naxariisaa baariya, badidooda indhahay faraha kaa gelinayeen, waa wada iskoris badidooda. Soo dagaal kuma dhex dhalan inay qubiya qac waxay ka naxayaanba mala. Af adeyga, af adeyga, jawaabo waxay dhiibayaan dhimbilo camal ah. Haddaad u celidana dagaal cusubaa dhacaayo ah. Si xuna iila hadashay, siday ayagu u hadleen ma arkayaa, sida loola hadla basaa u muuqato. Qof Soomaaliya dhex taagan maanta hadduu soo hadlo, 10 jeeroo kugu soo celinaya telefoonka, message hadduu reeba intuu ka daba imaado daliidaya, meelo isgeeya ma yaqaano, waa karkaraa qofka Soomaaliya joogo. Dadka Yurub joogana way ogyihiin in la wada daalan yahay. Fartiin fiican oo salaan leh wax la iska reebaan. Hadhow haddaad u jawaabin xataa waa soo laba noqonaan, see kor u imaadaan. Habari, fariina hadda koor kuu reebay, inaa heshay in kale ma aqaano, bal waa ku salaamaa, insha Allah tan hadday kusoo gaarta iisoo jawaab. Isma yaqaanaan dadkaas. Yaa Canaday joogaan, USA joogaan, Yurubay joogaan, xataa Carabahan qurbanacaska dadka jooga Afrikada xataa waa dhaamaan gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya qasab sandulley wax walba kaaga qaadaan. Markaasaa lagu leeyahay haddana annaga ma nihin dadka dadka dhibo, waa rayadka caadiga. Yaa say u arkayaan wax la dhibaayo, dhibkay geysanayaan xataa ma dareemayaan. Dadka oo Soomaaliya jooga markay arrimahan oo kale la socdaan, hadda ka faa'iideyso kale ee ila soo xiriiran, waxay ku leeyahay xaggeen ka helaa kareemka? Ee ani Soomaaliya ma joogo, maxaa u dhigmoo sameeyaa? Qasqas ma marsan karaa? Aniga waxaan taaganaa may, qasqas kuuma ammaani karo, waa chemical. Hay, maxaa ii ammaane? Kareem caadi oo iska dabiici ama saliid qumba iyo wax marso. Waa iga xanaaqaan, sababto waxaanan wadwadoon ka hadlaa ma hayaan. Dadkiina wixii ay rabaan, wixii cusubna caalamkaa jecelaa madaxaa isla gelinaa. Marka adinka naftirkiina xataa waa intaasood heshaane. Adduunka hadda ganacsiga waa ka wada dhexeeyaaye. Bal itus dheh linkiga markaan kuusoo diro, kor istaag. Waa intaasoo waxaa liyi Soomaaliya applicatione wax ka dhex dalbadaan oo Alibaba iyo iHerb iyo waxaasaa u sahlanaa layiri wax ka dalbadaan. Marka ani waa ku siinaa linkigii, laakiin adiga isdabar, xanaaqana joojiya. Aniguna wax ma gaday, ogaada, waa inaan video kasta dhaha wax ma gado, waa idi baraa uun, maadaama aan adduunka dhanba dadka joogo intaa ila soo xiriirta aan wax baro, adiguna barta insha Allah. Laakiin dabeecadaha wanaagsada. Mideeda kale, adi Soomaaliya inaad joogtaaba lagugu sii eedeyna originalkia tahay. Hadalka macaan iyo salaanta wanaagsan iyo isqadarinta iyo af Soomaaliga xayiga ee quality-ga le iyo adaa lagaa fishaa. Qodaa rabtidba Soomaaliya ka joog. Waxaan qurba joogtaan dadkaa meelahan joogo hadalkaa ka kala dhumi karo, af Soomaaligeena saani u dhehaynin, kelmadaha munaasibka hay lumi karaan, af qalaadaa ka dhexgeli karo. Ayagu da waa iska khafiif, qurba joog waa. Adaa lagaa rabaa marka inuu hadalkaaga xasil noqdo, salaanta Islaamka ku bilowdid, qofka qadarin u muujisid, adiga naftaada qof hadlaayo qadarin mudan aad noqotid. Xitaa qofka gaw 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 gaw, bismillaahi raxmaani raxiim, salaanta ha ka roorin. Gabdhaha wanaaggaa lagu dooran jiray, sax, salaan wanaagga. Xataa saanta la qaadayo habababa lama dhaho. Saanta dumarka waa lagu ammaanaa. Saanta tartiib u qaada, salaanta tartiib, xishood, qof weyn ha la murmin. Ya meesha qof weyn soo galo waxaa la fadhigaa looga kacaa, kursigaa loo baneeyaa, salaantaa laga qaadaa.
Qof weyn hadduu taraaraxo afaara interna gala, xataa hadalka carabka gadaal loo ceshtaa aa loo dhahaa. Haddaad jawaabtooda siiso, waxaa la bismillaahi raxmaan. Dadka waaweyn imtixaanay ka qaadaan dadka yaryar, sooma? Saasaan kulley ku ogaa. Anoo yaraa lay dhihi jiray, islaamaha ag istaagin, haddii kale su-aalahay ku weydiiyaan kama bixi kartid. Waa iskaga carari jira, waa xasuustaa. Yaa islaamaha haddaa ag istaagtid, meeqa sanaa jirtaa kuleeda haddii la doono. Yaa guur baad gaartaa lagu leeya, dhab garabkaa lagaa qabnaa, lagu tutuujina. Haye, ma ka bixi kartaa marka haddaa iska soo taagnaato sida tabeelada? Islaanta waa kugu mashquulaysaa. Marka meesha islaan weyn ku aragta, xoogaa ayaa gadaala looga degaa. Dantaada le habariseetaan fiicantahay sht maxaa dhahay, haddii kale waa lagu qiyaasaa sanadkaa meeqa sanaa jirtaa lagu leeyahay. Taas waa kabtan. Anyway, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Kareemkan wuxuu u fiican yahay qaleylka lugaha iyo gacmaha, qaas ahaan lugaha iyo gacmaha, ya da-da lagala cararaya insha Allah. Anti aging creamyo badan oo dabiiciya oo simple ah na waa noo soo wadaa Ilaahay idankiisa. Marka collection aa u baahantihiin, dhowr waxaa u baahantihiin, hal kareem le lagama dhakooli karo maanta oo dhan. Dhagto ay idii taagnaato, qofkuuna dhaqaalaha ciilaynin. Haye, gudaha programka Ilaahay idankiisa, dabiib iyo dadaal, daryeel caadada u fiican ay idii soo socdo as usual, saa u haysateenba kana la dega insha Allah. Caafimaad Allah keena, caadadana mid toosan Allah ka dhigo. Haye, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa islaama, kusoo dhawaada dabiib iyo dadaal isbaag, ka faa'iideysa barnaamijka. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.